Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii lahaydma, maanta waxaynu qaadanaynaa waxdadii afraad ee kitaabkii ahaa Alcarabiyatu Bayna Yadayk, juskiisii labaad. Casharka ciwaankiisu wuxuu yahay Alxayaatu fi lmadiina, waa nolosha magaalada ayaa uu noqonaya casharka ciwaankiisu. Alwaxdatu araabica waa cutubkii amaba chapterkii afraad. Addars, casharkun wuxuu noqonayaa casharkii 19aad marka la fiiriyo xagga kitaabka. Ciwaanka casharku wuxuu yahay Bayna alqaryati waalmadiina, farqiga u dhexeeya tuulada iyo magaalada weyn. Waxaa sheekaysanaya xiwaarkan uu ka dhexeeyaa aabbo amaba aabe iyo hooyo ayuu ka dhexeeyaa. Al ummu, hooyadii ayaa bilowday oo waxay tidhi: "Yaa abaa Camar, Camar aabbihiiyow," ninka qaba ayay la hadlaysaa, "maa ra'yuka, maxay tahay fikraddaada iyo taladaada, see u aragtaa? Natruku, waan ka tegaynaa, alqaryata, tuulada waan ka tegaynaa, wanaskun, waxaan degaynaa, fi lcaasimati, magaalada weyn ee caasimadda ah ayaan degaynaa. Al abu, aabihii wuxuu yidhi: "Lanaa beytun, waxaan ku leenahay guri, fi lqaryati, tuulada, walaysa, inooma sugnaanin, lanaa, inaga, beytun, guri, fi lcaasimati, caasimadda guri kuma lihin. Limaada, maxay baynu, natruku, uga tegaynaa, beytanaa, gurigeena? Maxaynu gurigeena uga tegaynaa oo wanarxalu, ugu guuraynaa, ilaa hunaaka, halkaas aynan guriba ku lahayn, caasimadda aynan guriba ku lahayn, maxaynu ugu guuraynaa oo aynu gurigeena uga tegaynaa? Al umu, hooyada waxay tihi: "Awlaadunaa, carruurteenu, yaciishuuna, waxay ku nool yihiin, fi lcaasimati, caasimadda ayay ku nool yihiin. Xusein, wiilka la dhaho, yadrusu, wuxuu bartaa oo u dhigtaa, fi ljaamicati, jaamacadda ayuu dhigtaa. Wa Muxsinatu, gabadha la dhaho, tadrusu, waxay dhigataa, fi kuliyati almucallimaat, kuliyadda gabdhaha waxa weeye macalimaadka ah ee macalimiinta ah ayay barataa. Waxasaan, wiilka la dhahana, yacmalu, wuxuu ka shaqeeyaa, fi sharikatin, shirkad oo hunaaka, halkaa ku taala, caasimadda ku taala. Al abu, aabihi wuxuu yihi: "Hal natruku, miyaan ka tagnaa, masracatanaa, beerteenna, yaa umma Camrin, Camar hooyadiyey?" Camar hooyadiyey, iyaduna waa Umu Camrin, isaguna waa Aba Camr. Wiilkooda ayaa ay isagu kuniyeeyeen. Xataa qofka waxa weeye qof uusan dhalin waa uu la bixi karaa, isaga oo aan waxba oo dhalin buu wuxuu dhihi karaa Abu Camri baa la dhahaa. Waayahay. Sayamuutu, waa uu dhimanayaa, azarcu, beertii waa ay dhimanaysaa, beertu way dhimanaysaa. Washajaru, sayamuutu, wuu dhimanayaa dheh, azarcu, dalaga amaba beerta amaba dhirta yaryar waxaad dhahdidba. Washajaru, beerta dhirteeda waaweynna waa ay dhimanaysaa. Waaya, sayamuutu, wuu dhimanayaa, azarcu, dalagii, iyo washajaru, geedii, labaduba waa ay dhimanayaan, oo beertu labadaas qaybood ay ka kooban tahay, markaa labadiiba way dhimanayaan. Waayahay, geedii waaweyneed baa dhimanaysa, tii yaryaraydna iska badaaba. Al umu, hooyada waxay tihi: "Ana, aniguna, khaa'ifatun, waxaan u baqayaa, calaa awlaadi, carruurtayda. Alxawaadithu, dhacdooyinka iyo shilalku, kathiiratun, way fara badan yihiin, fi lcaasimati, caasimadda way ku fara badan yihiin." Al abu, abi wuxuu yidhi: "Ana, anigu, laa uxibu, ma jecli, alcaasimata, caasimadda ma jecli. Ana, anigu, uxibu, waxaan jeclahay, beyti, gurigayga, wa masracatii, iyo beertayda." Al umu, hooyada waxay tihi: "Ana, anigu, laa uxibu, ma jecli, alcaasimata, caasimadda ma jecli, aydan, sidoo kale amaba noqode. Fa hunaaka, caasimadda waxaa ku sugan amaba halkaa waxaa ku sugan, atalawuthu, wasakhow, oo hawadii ayaa wasakhaysan, warshado iyo waxbaa mataqaanaayey qiiqoodii lagu sii deynayaa. Wadawdaa, buuqna waa uu ku sugan yahay caasimadda, oo buuq baa ka jira caasimadda. Walisdixaamu, waxaa kaloo ka jira ciriiri ayaa caasimadda ka jira. Al abu, abi wuxuu yihi: "Wa fi lqaryati, tuuladana, alahlu, Ehel ayaa ku sugan iyo waljiiraanu qaraabo, waljiiraanu iyo deris dheh. Alahlu ehel iyo qaraabo ayaa ku sugan, waljiiraanu iyo deris. Al-umu hooyadu waxay tihi: haadaa tani xaqun, waa dhab weeye, taasi waa run weeye. Walaakinaka adigu mariidun, waad xanuunsan tahay, wa ana aniguna mariidatun, waan xanuunsanahay, aydan sidoo kale. Naxnu inagu naxtaaju, waxaan u baahannahay, ilaa awlaadina, caruurteenna. Al abu abi wuxuu yihi: wahum iyaguna yaxtaajuuna ilayna, way inoo baahan yihiin, aydan sidoo kale. Al umu hooyadii waxay tihi: nabiicu, waan gadaynaa oo waan iibinaynaa, albeyta guriga, walmasracata iyo beerta, labadaba waan gadaynaa. Wanashtari, waan iibsanaynaa oo gadanaynaa, beytan guri, fi lcaasimati, caasimadda ayaan ka iibsanaynaa. Al abu abi wuxuu yidhi: saadlubu, waxaan ka dalbayaa oo ka codsanayaa oo aan weydiisanayaa, min alawlaadi caruurta, an yashtaruu inay inoo gadaan, lana inaga, beytan guri, hunaaka halkaa ay inooga gadaan, caasimadda inooga gadaan. Al umu hooyad waxay tihi: jazaaka Allahu khayran, Ilaahay khayr ha kaaga abaal mariyo iyo wanaag, yaa Abaa Camr. Alwaxdatu araabica, waxaynu ku dhex jirnaa chapterkii afaraad. Addarsu alcishruun, waa casharkii 20aad. Tahyi-ah, waa diyaar garoobid. Fakir, ka fakar baa lagu yihi, fi lijaabati, ka jawaabidda, can ilasilati ataaliya, su-aalahan soo socda. Lamber 1: ma aktharu lmuduni, maxay yihiin magaalooyinka ugu badan, isdixaaman, xagga ciriiriga, bisukaani, tirada dadka marka la fiiriyo, fil caalami, adduunka oo dhan? Lamber 2: malmushkilaatu, maxay yihiin dhibaatooyinka, alatii taasoo takuunu ka dhacda amaba ahaata, fi lmuduni alkabiira, magaalooyinka waaweyn dhibaatooyinka ka dhaca maxay yihiin? Lamber 3: limaada yuhaajiru, maxay uga tagaan oo uga hijroodaan, sukaanu riifi, dadka degan baadiyaha, ila almadiinati? Limaada yuhaajiru, maxay ugu hijroodaan dheh, sukaanu riifi, dadka degan baadiyaha, ila almadiinati, magaalada maxay ugu hijroodaan? Lamber 4: ayna yaciishu, xaggay ku nool yihiin, mucdamu sukaani alcaalam, dadka caalamka iyo adduunka degan majooritigooda iyo badidooda xaggay degan yihiin? Filmuduni, ma magaalooyinka waaweyn, am ilqura, mise tuulooyinka ay degan yihiin? Limaada yufadilu, maxay u doorbidaan oo u jecel yihiin, bacdu nnaasi, dadka qaarkood, alxayaata, inay ku noolaadaan, fi lmuduni alkabiirati, magaalooyinka waaweyn? Yaciishu, way ku nool yihiin, fi lmuduni alkabiirati, magaalooyinka waaweyn, mithlu Tokyo, sida magaalada Tokyo, wa London, iyo magaalada London, wa New York, iyo magaalada New York, walqaahira, iyo magaalada Qaahira. Malaayiinu nnaas, malaayiin dad ayaa ku nool. Wayuwaajihu, waxay la kulmaan oo soo wajahaa, sukaanu lmuduni, dadka degan magaalooyinka, alkabiirati waaweyn, mushkilaatin, dhibaatooyin, kabiiratin waaweyn ayaa ay la kulmaan oo soo wajahaa, mithlu talawuthi, sida wasakhowga hawada, waljariimati, iyo dembiyada, walisdixaami, iyo ciriiriga. Ciriiri waxa weeye amaba jam waxaa dahdidba. Wabiraqmi, inkasta oo amaba iyadoo ay jirto, min hadihi lmushkilaat, dhibaatooyinkaasi, yufadilu, waxay door bidaan, kathiirun, in fara badan oo min annaasi, dadka ka mida, alxayaata, ku noolaanshaha iyo inay ku noolaadaan, fi lmuduni alkabiirati, magaalooyinka waaweyn ayay door bidaan oo jecel yihiin, iyadoo ay dhibaatooyinkaasi ka jiraan sida ciriiriga iyo wasakhowga iyo dembiyada. Lianna fiiha, waxaa magaalooyinka waaweyn ku sugan, almasaanicu, warshado, washarikaati, iyo shirkado, iyo waljaamicaati, iyo jaamacado, walmaktabaati, iyo maktabado wax laga akhristo, wal aswaaqi, iyo suuqyo, walmustashfayaati, iyo cisbitaallo laisku daaweeyo, wa amaakin tarwiix, iyo meelaha lagu naste amaba lagu raaxaysto. Yasdaadu sukaanu lmuduni, dadka degan magaalooyinka waa ay kordhaan oo way siyaadaan, kula yowmin, maalin kastaba. Lianna sukaana ariifi, maxaa yeelay dadka degan baadiyaha ayaa, yuhaajiruuna, waxay u hijroodaan oo aadaan, ilayha, magaalada ayay aadaan, lilcamali, si ay uga shaqeeyaan, fi lmasaanici, warshadaha, washarikaati, iyo shirkadaha. Wayatrukuuna, way ka tagaan, alcamala, ka shaqaynta ay ka shaqaynayaan, fi ziraacati, beeraha, iyo waracyi, xoola raacidda. Fatasdaadu, way korodhaa, mushkilaatu lmuduni, magaalooyinka dhibaatadoodu way korodhaa. Waqad adrakat, waa ay garteen, bacdu duwali, dowladaha qaarkood ayaa gartay, hadihi lmushkilata, dhibaatadan ayay garteen, dhibaatadaas oo ah mushkilata alhijrati, Dhibaatadaas oo ah mushkilata alhijrati, mushkiladda iyo dhibaatada ka tegidda amaba ka hijroodidda, min arriifi, baadiyaha laga hijroodo, oo ila almadiinati loo hijroodo, magaalada weyn. Fa banat, waxay dhistay, dowladaha qaarkood waxay dhiseen masaanica, warshado, kathiiratan, fara badan, fi riifi, baadiyaha ayay ka dhiseen. Farajaca kathiirun, in badan ayaa soo noqday, oo min annaasi, dadka ka mid a, lilcamali, si ay uga shaqeeyaan, fi riifi, baadiyaha, walxayaati, inay ku noolaadaan, fiihi, baadiyaha. Fi lqarni ataasic cashara, qarnigii 19aad, almilaadiyi, ee loo nisbeeyey dhalashada Nebi Ciise calayhi salaam, waa taariikhda milaadiga ah. Kaana yaskunu, waxaa deganaa, almuduna, magaalooyinka waxaa deganaa, naxw 2.5%, waxa weeye 2.5% ayaa deganaa, oo min sukaani alcaalami, dadka adduunka oo dhan degan marka loo fiiriyo amaba loo eego, waxaa deganaa magaalooyinka 2.5% ayaa deganaa. Uma wasalat, way gaadhay, annisbatu, tirada ayaa gaadhay, ilaa naxwi 40%, 40%, sanata 2000 wa 980, sanadii 1980-kii. Wa wasalat, way gaadhay, nisbada ayaa gaadhay, ilaa 50% sanata 2000. Waxay nisbadu gaadhay iyo tirada dadka degan magaalooyinku 50% ayay gaadheen sanadii 2000. Wa balaqa, waxay gaadheen, cadadu sukaani alcaalami, dadka tiradoodu waxay gaadheen, fi sanat 2000, sanadii 2000, 6 milyaaraat, 60 bilyan ayay gaadheen. Yaciishu, waa ay ku nool yihiin, aktharu min milyaar, wax ka badan 1 bilyan ayaa waxay ku nool yihiin, oo minhum, dadkii ka mid ah, fii mudunin, magaalooyin bay ku nool yihiin, oo fii duwali alcaalami athaalith, oo ka tirsan dowladaha dunida saddexaad. Wasayabluqu, way gaadhayaan, sukaanu alcaalami, dadka degan adduunka, akthara, wax ka fara badan, min 8 milyaaraatin, 8 bilyan ayay gaadhayaan, shaksin, oo qof, 8 bilyan oo qof ayay gaadhayaan sanada 2025-ta, insha Allah, haddii Ilaahay uu doono. Wasayasilu, way gaadhayaan, sukaanu alcaalami, dadka degan adduunka, athaalithi, ee saddexaad, dunida saddexaad dadka degan, minhum ilaa 4 milyaaraati shakhs, waxay gaari doonaan 4 bilyan oo qof ayay gaari doonaan. Maanta cashirkeena intaas ayuu ku egyahay. Casharka cashar lamida intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.